Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal update-kii ugu dambeeyey la xiriira wararka caalamka, Bariga Dhexe, Gaza iyo saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Saaki oo Khamiisa, saaxiib yaal, 16-ka Nofembar 2023, maxaa cusub oo soconaya? Dagaalyahanada Xamaas ayaa hadda si weyn loo ammaanayaa kadib markii ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil u isticmaalaysay wax basaasid iyo weliba duqeymo ay ka geysanayeen. Haddaba diyaaradani lasoo riday dagaalyahanada Xamaas ee dhulka ay soo dhigeen, faahfaahinteeda ayaan eegaynaa. Israa'iil waxay iska fogeynaysaa inaysan wax tacadi ay dhibaato aynan ka geysan cisbitaalkii shalay xooga ku galeen Al-Shifa. Haddaba Sky News wararka saaka ay tabinayso ee la xiriira marxaladda Israa'iil ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Norweyn wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha Gaza ka soconaya wax aan caadi ahayn, isagoo sidoo kale sheegay in xitaa la galaa cisbitaal dadka la dhibaateeya ay tahay wax ka fog sharciga bini'aadanimada, sida uu yidhi. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa isgaarsiintii cisbitaalka Al-Shifa ayaa weli go'an. Aad ayay u adag tahay in gudaha cisbitaalka xog fiican laga hela, maadaama Israa'iil ay isgaarsiintu ay jartay. Waxaa kaloo aan soo koobi doonaa, saaxiib yaal, hanjabaada kasoo baxaysa kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta ayaa sii kordhaysa. Kooxdan hadda wuxuu ku hanjabayaan inay weerari doonaan maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas isticmaali doona iyo weliba maraakiibta Maraykanka. Xuutiyiinta Yemen oo mar kale hanjabaado soo saaray iyo qaybta dambe aan ku faahfaahin doona xaaladda Garowe ee Puntland kadib tallaabadii shalay baarlamaanka Puntland ay qaadeen. Xasradda Garowe, mucaaradka waqti hore jadwal doorashaha ku dhaqaaqay, maxaa dhici kara toddobaadyada nagu soo aadan iyadoo aan la gaarinba deadline-kii mudaxilidkiisa ee ku ekaa 8 Janaayo? Xaalka Garowe xiisado ay ka jiraan qeybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Warbixinta caalamka iyo weliba majaladaha waaweyn waxay saaki ka qorayaan Gaza iyo Bariga Dhexe ayaa qeybahan aan kusoo koobi doonaa, annagoo wax walba aan ka eegi doono saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay. Warbixintu waxay weli hadal haysaa diyaaradda aan duulyaha lahayn ee dagaalyahanada Xamaas ay soo rideen. Iska cabinta Falastiiniyiinta ah ayaa shalay soo riday diyaarad nooca aan duulyaha lahayn ee lagu magacaabo Skylar drone oo ay leedahay ciidamada Yuhuudda, waxaana la sheegay inay la wareegeen markii ay soo rideen kadib, sida Aljaziira uu warinayo. Diyaaraddan Yuhuudda waxay u isticmaalayeen dhowr noocood. Midi waxay aheeday basaasid ay ku basaasayeen xindaabka Xamaas iyo weliba xogtooda. Laba, waxaa kaloo u isticmaalayeen duqeymaha mararka qaar ee gantaale ayaa laga soo ridaya diyaaraddan, laakiin dagaalyahanada Xamaas ayaa dhulka soo dhigay. Israa'iil ayaa welwel xoog leh ka muujinaysa awoodda baaxadda leh iyo farsamada dagaalyahanada Xamaas ee ay isticmaalayaan weli. In ku dhow 43 maalin Israa'iil waxay la dagaalamaysaa dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo dagaalyahanada Xamaas ah oo ka dagaalamaya Marinka Gaza. Tababarkooda, hubkooda, xirfadooda oo aada u sarreysa ayaa ka dhigtay inay Israa'iil weli ay ka cabso dagaalyahanada Xamaas. Cabsida Israa'iil ayaa se korortay markii diyaaradan aan duuliyaha lahayn dhulka lasoo dhigay oo lasoo riday. Dagaalyahanada Xamaas ayaa godad ka soo baxaya dhismayaasha hoostooda. Waxay tani ciqaab ka dhigtay Israa'iil in dhowr iyo 20 taangi laga gubay saacadihii ugu dambeeyey. Dhowr saraakiil oo taliyaal ay ku jiraan ayaa laga dilay, inkastoo Israa'iil aysan soo bandhigin xogta khasaaraheeda sida taangiyada, baabuurta cagafcagafka, tirada askarta laga dilay. Badanaa Israa'iil ma soo bandhigto, waa ay qarisaa, laakiin Xamaas ayaa ah koox muuqaalo ka duubta isla markiiba markuu weerarku dhacayo. Xamaas waxay isticmaalaan farsamooyin ah: markay weerarka ay qaadayaan waxaa la socda koox muuqaal duubiyaal ah oo isla ayaga ka tirsan. Isla markii waxay duubayaan muuqaalka taangiga Israa'iil oo hubka taangiyada burburyaha ee garbaha laga rida lala dhacayo oo gubanaya, askarta Israa'iil oo madaxa laga tooganaya, meydadkooda safan. Inkastoo muuqaaladaas ay soo bandhigaan oo aan halkan aan ku baahin karin sababo la xiriira Facebooka oo keentay xeerar Yuhuudda lagu difaacaya. Shirkadda Facebook waxay inta badan keentaa xeerarka Yuhuudda lagu difaacayo oo ma ogola dhibaatadeeda in la baahiyo. Sidaa darteedna Telegramka ayaan geynaa muuqaaladaasi. Markaan kasoo tagno xaalka cisbitaalka Al-Shifa oo shalay ay gudaha u galeen, weli cisbitaalka xog badan lagama heli karo. Sababtu waxay tahay isgaarsiinta cisbitaalka Al-Shifa ayay jireen ciidanka Yuhuudda. Ciidamada Yuhuudda markay shalay gudaha u galeenba waxaa la jaray isgaarsiintii iyo weliba internetkii, iyadoo aan wax xiriira lala sameyn karin maamulka iyo weliba xubnaha kale agaasinka cisbitaalka. Wax badan lagama heli karo, sida ay ku waramayso wakaalada wararka Anadolu. Cisbitaalka Anadolu waxay leedahay way adagtahay inaan Xog badan ka helno gudaha cisbitaalka waxa ka dhex soconaya, maadaama Israa'iil weli cisbitaalka ay ku jirto. Taangiyada Israa'iil ayaa barxadda gudaha cisbitaalka baakin ugu jira. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa saaran fooqa sare cisbitaalka iyo qeybaha kala duwan. Isgaarsiintii, internetkii cisbitaalka ayaa la jaray. Dadka cisbitaalka ku jirana wax xooga lagama heli karo, sida hadda Anadolu iyo Aljaziira ay baahinayaan. Dhinaca kale, TV-ga Aljaziira ayaa ku waramaya in tiro ka mida taangiyada iyo gaadiidka gaashaamana Israa'iil ee shalay gudaha u galay deegaanka lagu magacaabo Daar Albahli ay kala kulmeen ciqaab adag. Bartamaha marinka Gaza ayay shalay Israa'iil ay gudaha u galeen deegaankan, halkaasoo saacado ay joogeen kadib iska horimaadyo culus ayaa xalay ka dhacay. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ku guuleysan ciidamada Yuhuudda ay mar kale deegaankani dib kaga soo saaraan. Israa'iil ayaa dib u gurasho ka sameysay markii deegaankan bariga waa deegaanka lagu magacaabo Daaro Albahdi ee dhaca bartamaha Gaza ay shalay galab ay galeen, laakiin xalay dib u gurasho ay ka sameyn markii godadka Xamaas ay kasoo baxday iyo dhismayaasha hoostoodaba ay keentay in askarta Yuhuudda la hareereeya oo ciqaab adag ay wajahaan. Dib u gurasho iyo Aljaziira tabinaysa inay sameeyeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway ayaa sheegaya waxa ka soconaya cisbitaalka Al-Shifa uu yahay oo ah xarun caafimaad ee ugu weyn Gaza inay tahay xaddhaafkii ugu dambeeyay dhinaca bini'aadanimada ah, asagoo sheegay in waxaan la aqbali karin ku tilmaamay waxa hadda Israa'iil ay ku dhaqaaqayso ay tahay wax anshax ahaan xitaa aan fiicneen. Dhinaca kale, Sky News ayaa soo xiginaysa saraakiil Israa'iila waxay tabinayaan ma jiro dagaal ka dhacay gudaha cisbitaalka. Hadda warbaahinta qaar ayaa tabinaya in suurtagal ay tahay in gudaha cisbitaalka dhexdiisa in dagaal ay ka dhaceen oo ay iska horimaadyo ay jiri karaan, laakiin Sky News waxay leedahay ma jiraan wax iska horimaadyo ama wax dagaalo ah oo gudaha cisbitaalka ka dhacay. Laakiin Israa'iil waxaa hadda ay la kulmaysaa dhaleeceen weyn oo la xiriira qorshaha cisbitaalka ay gudaha ugu galeen. Dhaleeceyntaas waxaa ka daran sida cadaadiska Israa'iil oo sii kordhaya, inkastoo Qaramada Midoobey iyo reer galbeedkuba ay u muuqdaan kuwa Israa'iil ku garab ah. Dhinaca kale, hanjabaadaha kasoo yeeraya kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiinta Yemen waxay u muuqataa mid aada u xoogeysan, lama dhayalsan karo. Hadda wuxuu ku hanjabeen inay weerari doonaan maraakiibta Israa'iil ee badda Cas marta, waana khatar kaloo weyn oo Israa'iil kusoo wajaha marka la eega. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa soo saaray fariin hanjabaada oo ku socda maraakiibba kusii jeeda Israa'iil, xilli kooxdan ay hore u sheegeen inay garab taagan yihiin kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Israa'iil. War ka soo baxa kooxda Xuutiyiinta waxaa lagu sheegay in ay weerari doonaan maraakiibta Israa'iil ee mareysa badda Cas iyo marinka lagu magacaabo Baab Almandab, waxayna kooxdu sheegtay in si cad u sheegay inay u duqeyn doonaan markab kasta oo Israa'iil ku wajahan, ha noqdo mid ganacsi ama mid militari ama mid kaleba. Kooxdan hanjabaadida lama dhayalsan karo marka la eega awoodda militari ee kooxdan Yemen ku leedahay, waana koox joogta aag istaraatiiji ah oo ay dowladda Iiraan ay halkaasi ku maalgeliso. Cabdulaahi Al Huudi oo qayb ka ah hogaamiyaasha kooxdan awoodda badan ku leh dalka Yemen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in il gaara ay ku hayn doonaan xaaladda badda Cas. Wuxuu hadda sheegay in badda Cas markab walba maraya ay la socon doonaan, gaar ahaan kuwa kusii jeeda Israa'iil. Uu sheegay inay duqeyn doonaan markab walba oo Israa'iil kusii jeeda, dal walba ha ka yimaado uu dhahay, dal walba oo dunida hadduu ka yimaado markabkaas oo Israa'iil ku wajahan inay badda Cas ku baabi'in doonaan oy gantaalo la dhici doonaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr gantaal ku weerartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalo xeebaadka Eilat. Waxaa sidoo kale kooxdan ay dhowaan soo riday diyaarad nooca wax basaasta oo Maraykanka u lahaa oo gudaha Israa'iil oo gudaha Yemen wax ka basaasaysay. Oo kooxdan Xuutiyiinta Yemen waxaa maalgelisa dowladda Iiraan oo taageero military siisa. Waxay kooxdan haystaan qalab iyo hub casri oo ku filan, waana sababta ay reer galbeedku ugu baqeen hanjabaaraha Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintu waxay si cad u sheegeen inay kusoo biireen dagaalka oo ay difaaci doonaan Falastiiniyiinta dagaalka ku jira, ayagoo sheegay in Falastiiniyiintu ay ka caawin doonaan wax walba oo la xiriira xaaladda Gaza iyo sidii ay Israa'iil iskaga caabin lahaayeen. Hanjabaadaha duqeynta dhinaca maraakiibta waa midaan la dhayarsan karin marka la eega.
Warbixinaha caalamka oo qodobadaas ay qorayaan, saaxiib yaal, Gaza weli duqeymo ayaa ka soconaya, iska horimaadyo ayaa dhacaya. Macluumaadiyadaas idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Soomaaliya markaan u nimaadno, baarlamaanka Puntland ayaa qaaday tallaabo kaloo kaga sii daraysa xiisada Garowe ka taagan. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabo culus oo laga cabsi qabo in mar kale horseed u noqon doonto gacanka hadal iyo dagaal ka qarxa magaalada Garowe. Baarlamaanka waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ee ku beegan 20-ka bisha Novembar inuu meel mariyay xeer wax ka bedel ku sameyn doono doorashada kan oo ay soo saareen guddiga doorashada Puntland ee PEC loo yaqaano. Xeerkan ayaa shalay loo gudbiyey mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, wuxuuna dhigayaa doorashada maamulka inay qabsoonto dhammaadka bisha Novembar, waa bisha Febraayo, tan oo ka dhigan doorashada inay dib kaga dhici doonto wakhtigeedii saxda ahaa. Sidoo kale xeerkan ayaa ka dhigan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaankaba ay dhici doonto hanaan qof iyo cod ah oo golaha shacabka, waa shacabka Puntland, ay dooran doonaan. Mucaaradku way diideen. Mucaaradka ayaa horey ugu digay guddoonka baarlamaanka oo la sheegay inuu la jiro dhinaca Siciid Deni inuu qaado tallaabo horseed u noqon karta xasilooni darri iyo mid amni oo Garowe ka dhacda. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa iyaguna shalay ku dhawaaqay jadwal doorasho cusub, kan oo ka dhigan in doorashada maamulkaas ay ku qaban doonaan waqtigeedii 8 Janaayo 2024 ay mucaaradku sheegeen in doorasho ay ku qaban doonaan. Dalladdu waxay u aragtaa in laga maarmaan ay tahay in la qabto doorasho ku dhacda 8 Janaayo si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Sidaa darteedna dadaalku wuxuu yahay inaan qabanno jadwalkan, sidaas ayaan kusoo saarnay ee guddiga doorashada. Madaxweynaha iyo baarlamaankana iyo madaxweyne ku-xigeenkana way dhici doonaan, ayaa lagu yiri bayaan ay mucaaradka ay soo saareen. Jadwalka mucaaradka ay soo saareen waxay ku xuseen in 31-ka bisha Disembar la shaacin doono liiska xildhibaanada cusub, halka 5-ta Disembarna waa halka 5-ta Disembarna ay bilaaban doonto dukumeentiyada iyo weliba sidoo kale diiwaangelinta, halka 1-da Janaayo diiwaangelinta xubnaha cusub ee baarlamaanka, halka 1-da Janaayo sidoo kale waxaa la dhaarin doonaa xildhibaanada, halka 4-ta Janaayo la dooran doono gudoomiyaha golaha wakiilada, sida ku cad jadwalka ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Jadwalka doorashada ay soo saareen mucaaradka ayaa ka hor imaanaya guddiga doorashada Puntland ee PEC, kaloo asna muddo kororsi dadban u sameeyey Siciid Deni. Isku soo wada duub, arrimahan ayaa kusoo aadayay xiisada ka taagan Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale gacan ka hadal Garowe ay ka dhacaan. Garowe mucaaradka iyo weliba sidoo kale maamulka Siciid Deni ayaa ku dagaalami doona. Waxaa la xasuustaa dagaal dhacay 20-kii Juun ee sanadkan, kan oo ay galaaftay dhimashada 30 qof. Mar kale hadda Garowe waxaa laga baqayaa dagaal ay ka dhacaan. Waa hubantay in mar kale Garowe dagaal uu ka dhici doono haddii aan la helin tanaasul ama dhinacyo kale ay soo farageliyaan. Mucaaradka oo hubaysan doorasho qabanaya, Siciid Deni doorasho qabanaya, laba doorasho oo Garowe ka dhici doonta. Mustaqbalka Puntland ayaa hadda u muuqda mid cagaha la galaya mushkilad weyn. Yaase sababteeda iska leh Puntland in hadda ay burburto? Aragtida qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Nabadgelyo.